Madaxa kormeerka ee wasaaradda waxbarashada oo uu weheliyo madaxa qaybta hantida ee wasaaradda waxbarashada ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maamulihii hore ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ee caasimadda Hargeysa iyo maamulaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasibadani ay xilka kula kala wareegayeen labada maamule oo ka qabsoontay maktabadda dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ayaa waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga, macalimiinta, ardayda, waalidiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim iyo sidoo kale mid ka mida ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo sidoo kale maamul ku-xigeenka dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, Axmed Ibraahim Cali Timiro. Waxa ayna ka warameen maamulihii hore ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim iyo waxyaabihii uu ku soo kordhiyey dugsigaasi intii uu joogay. Waxa ayna u duceeyeen maamulihii hore iyaga oo soo dhoweeyey maamulaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay.
Waxaanu leenahay, maamula, waan kuu ogsoonnahay taariikhdaana ku xusi doonta iskuulku leeyahay. Maamulaha cusubna waxaan leenahay, maamula, soo dhawow, tiim kuu diyaara la shaqayntaada, kuu heegan, garabkaaga taagan, intaba kusoo dhawow baanu leenahay.
Maamulaheenii Axmed Xaashi Jaamac oo ahaa, sidaa la sheegay, nin dul iyo dulqaad iyo odaytinimo ay ku dhan tahay. Maamulaha cusubna waxaynu ka rajeynaynaa in uu ku daydo Axmed.
Waxaan leeyahay maamulihii hore Ilaahay khayra ku siiyo intii uu nala joogay. Maamulaha cusubna waxaan leeyahay, maamule, soo dhowow, waxaad ku soo dhowaataa macalimiin iyo arday isku duuban.
Waanu ku faraxnay runtii ninkaa dhallinyarada ah inuu hawsha halkii uu Axmed dhigay uu kasii amba qaado oo iskuulkuna uu noqdo insha Allahu tacaala iskuullada ugu wanaagsan ee dalkoo dhan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu macalimiintii rag iyo dumarba aanu nahay iyo ardaydaba inaanu si fiican usoo dhaweyno. Soo dhawow baanu leenahay maamulaha cusub.
Horta maamule Axmed Xaashi waxa uu ahaa maamule aad u fiican, tiyo dee aan la amaanay sida uu macalinka hore sheegay. Si kastoo ay ahaataba, haddana annaga wuxuu noo ahaa maamule, macalin, waalid iyo saaxiibka ardayga ayuu noo ahaa macalin Axmed Xaashi.
Maamule Axmed Xaashi muddo aada u badan baynu soo wada shaqaynay. Dee waa laga sheekeeyey horumarkii uu iskuulka soo gaadhsiiyey, isku wadidii uu isku waday, waxa weeye saaxiibkii ardayga, waalidkii, maamulkii, intabaynu soo ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay meel khayr qabta oo kale ha ugu bedelo. Maamulaha cusub Saki Axmed Xasanna isna waan soo dhaweynaa. Waxaan leenahay adiguna waxa weeyaan waxaa lagu soo dhaweynayaa dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim, arday iyo maamul iyo macalimiin u diyaara horumar iyo ardayga, tayada ardayga in maxaan garanaysayay iskuulka la horumariyo ayaa garabkaaga jooga. Soo dhowo waan kuleen adigana, Saki.
Geestiisana maamulihii hore ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, Axmed Xaashi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay, isaga oo sidoo kalena soo dhoweeyey maamulaha cusub ee uu xilka ku wareejinayo.
Ardaydan maalintaa ugu imid 200 kamay badnayn, 200 oo arday kamay badnayn, iyo laba fasal oo noqoray. Kolkaa way soo socotay, heerba heer buu ku soo socday. Maanta 740 meelahaasuu maraya, 13 fasalna uu maraya. Macalimiinta ka howlgashaana waa 30 macalin kaba yara, waa 30 marka laysku qaado inta gunaysanaya intaan gunaysnaynba, ilaa shaqaalaha hadday maamulka noqoto, madaxa dhaqaalaha, madaxa lacagta hadday noqoto, maamulka lacagta, maamule ku-xigeenka, student affairska, oo weliba nimankaasoo si fiican aan u wada shaqeynaynin, networkeegu si fiican u wada shaqeynayn. Waxa weeyaan iskuulka aan kugu wareejiyey maanta waa iskuul mida. Waxaan kuu rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in halkaa aad ka sii anba qaadi doonto. Annaguna weliba waanu kugu garab taagan oo wixii kaa dhiman ee aad tabto ama aad leedahay halkaasi maxay ahayd, habeen iyo maalin waanu ku garab taagana.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, isaga oo sheegay in uu si wanaagsan ula shaqayn doono maamulka iyo macalimiinta dugsiga.
Runtii Axmed Xaashi aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee iskuulka igu soo dhoweeyey, sida fiican ee maxaan ku dhahdaye uu ila dardaarmay, dardaarankiisana waan qaadanaya. Macalimiintu aad macalinkaasina runtii dardaaran weyn buu siiyey. Marka waxa weeyaan waxyaabaha qof lagu maamulo ama bini aadan lagu maamulo waxaa ka mid a deeqsinimo iyo dulqaad. Labadaana waan leeyahay.
Wasaaradda waxbarashada waxaan u qaabilsanaa qaybta maamul wanaagga iyo xidhiirka gobolada. Wasaaradda dhan baan u qaabilsanaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan gobolada Somaliland, 23-ka degmo doorasho dhammaanteed. Marka waxa weeyaan in qof in maamul wanaagsanaado, kow waxa ka ah qofka hogaanka haya ee maamulka hayaay inuu isagu la yimaado dulqaad iyo cadaalad iyo sinaan aanu dadka kala dhaweysan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay kormeeraha dugsiga, madaxa qaybta hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo sidoo kale madaxa qaybta kormeerka ee wasaaradda waxbarashada. Waxa ayna ka warameen aqoonta dheer ee ay u leeyihiin maamulihii hore iyo maamulaha cusub, iyaga oo sidoo kalena maamulaha cusub kula dardaarmay in xilkan loo egmaday uu Alla ku asturo.
Macallimiinta meesha joogta waa macallimiin horta taya leh, lesson plan hadday tahay, scheme of work hadday tahay, wakti hadday tahay. Yacnihii weli maan arkin macallimiin macallimiinta la mid ah. Taasina waa juhdi iyo dadaal maamulkii Axmed Xaashi iyo iyagu ay sameeyeen weeyaan. Horta way ku ammaanan yihiin.
Goobta xil wareejinta aynu kala wareejinayno Axmed Xaashi iyo Shaqale oo aynu kala wareejinayno maanta, waxaynu leenahay kii horena Ilaahay intii aad soo qabatay, wax badan baad soo qabatay. Iskuulka Gandi buu joogay oo siroya baa la geeyey. Iskuulka maanta iskuullada ka mida Hargeysa ugu wanaagsanna weeyaan, kanna wuu joogay.
Haddaan in yar ka taabto Axmed Xaashi, Axmed Xaashi waa nin waayeela, waa nin muddo kara, waa nin ka soo shaqeeyey ama meel kale iskuulo badan soo maray. Waxaan ogaa Gandi, iskuulka Gandi la yidhaahdo, isagoo maamulo ka ah. Maamulaha mar intuu ka ahaa iskuulkaasi aad iyo aad ayuu horumar u gaarsiiyey. Iminka oo uu yimid iskuulkii muddo uu joogay, weliba iskuulkan Sheekh Cali Ibraahimna, waxaan arkaa inuu horumar u gaarsiiyey intuu joogay.
Ugu dambaynna waxaa si rasmiya xilkaasi ula kala wareegay maamulihii hore ee dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ee caasimadda Hargeysa iyo maamulaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.